Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala ali. Shirkan waxaan rajaynaynaa wax khayr inay ka soo baxaan. Culummo dibad iyo daakhilka isaga timid oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaay dad waaweyn ah, muxtarimiin ah, aqoon leh ayaa ka soo qayb galay. Marka ka hor dhici mayna, waxaan rajaynaynaa wax maslaxad guud ah inay ka soo baxaan xagga waddankayna iyo maaragtay dalka iyo diinta iyo dadnimada ma arkaysa ka tarjumaya inay ka soo baxaan aan ka rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala saasaan anaga aaminsanahay.
Maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya yeelato hay-adda culimmada Soomaaliyeed? Mise la joogaa waqtigii loo hay-addaas hadda la unki lahaa?
Nacam, anigu saasaan u arkaa inay maaragtay waqtigii la joogo, maxaa yeelay hay-addu waxay ka tarjumaysaa yaa aqoon u leh diintan, yaa garanaya waxa toosan iyo waxa qalloocan. Marka xagga diinta la fiirsho, dadka culummada ahaa u leh. Marka hadda ka hor lama samaynin, ma dhicin. Soomaaliya 60 sano ka badan ayay waxay tahay xornimadeedii maaragtay aa laga joogaa. Hadda ka hor ma aysan dhicin. Culummo waa jireen, wax akhriya, wax fadwooda, waxaas waa jireen, laakiin dad habaysan oo isku duba ridan ma aysan ahayn. Marka waqti wax walba waxay ku dhacaan waqtiga Ilaahay qadaro. Marka waxaan aaminsannahay inay waqtigan ay taagan tahay waqtiga hay-addaas soo bixi lahayd.
Dalkeenna sanado badan dagaalada ka dhacaya waxaa qayb ka ah dagaalada diin la xiriira, ama ugu darnaadaan kuwan hadda Al-Shabaab oo hadda jooga oo dhibaatooyin badan diinta magaceeda ku geystay, iyagoo xitaa dugsiyada Qur-aanka xiray. Aragtidaas shirka maxaa dhinac door noocee ayay ku yeelanayaan maadaama diino ay la xiriiraan?
Wallahi inaga ka marka culummada la filo diintan Islaamka marka la fiirso, horta waa diin nabadgelyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Dadka Allah nabi rumeeyow, nabadgelyada diinteeda gala. Diintan waa nabadgelyo si kasta haddii loo dirso. Dagaal waa jiraa, laakiin dagaalkaas waa awqaad mucayana iyo dad mucayaniin ah oo gaar ah oo la diriirsan oo Islaamka la diriirsan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsana 100% waa muslim. Dadkan Islaamka ay haystaan, laguma dirqin, laguma qasbin. Marka waxaan isleeyahay yacni waxa ay ka tarjumayso waxaa weeye hay-addan markii la sameeyo inay yihiin dad aqoon la inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo ka tarjuma diinta Islaamka, ka tarjumo og oo xukunka Ilaahay waxa uu yahay yaqaan. Xukunka Ilaahayna waxaa yaqaan dadka culummada oo dersay oo aqarsaday oo bartay oo waxaas dadkaas unbaa maaragtay yaa u xil saaray. Marka insha Allahu tacala ka hor dhici mayno, tafaasiil hadda ma bixinayno, laakiin waxaan rajaynaynaa wax Khayre oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxda inay ka soo baxaan. Annaga magac culummo haddaan nahay, qofaan goonuu la dirsanahay, qofaan goonu aanu ayidsannahay yah ma jiro muga la yidhaha aragtida shacbiga Soomaaliyeed, laakiin waxaan aaminsannahay maslaxadda guud oo ah nabadgelyo. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooru ma bannaane. Dadka Soomaaliyeed hantaa wilif iyo wax ka soo daaleen in la gaaray wakhtigii dhulka la dhigi lahaa walaaltinimada iyo maxabbada iyo cibaadada Ilaahay, iyo qof walba aakhiradiisii inuu meel dhigto wixii uu ku tegi lahaa Ilaahay la hortegi lahay. Intuuna dadka la fiirin, Ilaahay maxaad la hortegaysaa inuu fiirsho maalinta qiyaama.